Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro Channel. Hadday tahay markii kuugu horreysay oodna soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabna waxyaalo badan oo kala duwan inaan ka hadal wixii ka dhacay 24/7 baraha bulshada, oo maxaan ku rahdaye, qosol iyo qaraaxo, dhib intaba, wax walbaa ku jira. Waxyaalo badan oo waxaa ku jira aad dareemeysid xanuun, sida gabadhan Haniya oo walaasheen ah oo dhibaateysan oo caruurta ninkeedii uu ka qaatay, haddana uu ayadii mar walba isku dayayo inaysan nasanin. Gabadhaas ayaan, maxaan ku rahday, ku jirta. Sidoo kale iyada uu waaninayo CK, maasha Allah, uu la hadlayo, leey: "Walaale macaane, isdeji, jooji, maxaan ku rahdaye, oohintan iyo dhibaatooyinkan aa ku jirtid." Horta waxaan gabadha waxay ka dhawaajinaysaa ama sheegaysaa Hani inuu ninkan dhibaateynayo, inuu dhowr mar isku dayay intay caruurta haysatay. 4 years aan ku jiray tir dhibkan. Wuxuu sheegaysaa inuu ninkan dacweynayo, inuu, maxaan ku rahdaayey, isku dayay dhowr mar inuu ilmaha ka qaato, inuu booliiska usoo diro, inuu gabadhan uu dhibaateeyo. Waxay ku leedahay "Waan jeclahay." I don't know jacaylka gabadhan haayo siduu u egyahay, walahi anima fahmin. Maxaa yeele anaga haddaan Soomaali nahay waxaan dhahnaa saxan saxan ku gudsaana saan. Qofka hadduu ku wanaajiyo waa wanaajine. Jacayl hadduu ku tuso, moo jacayl adigana tusaysa ama aad siinaysaaba oo waxaa u jeclaanaysaa si sax ah, because qofkan wuxuu ku tusiyay jaceyl iyo wanaag. Laakiin qofku dhibaateyna oo mar walba ku qanjuruufana oo mar walba ku qaniina oo mar walba isku dayaya suu ilmaha kaaga qaato oo lifekaaga meesha ugu xun waayo ciyaalkaaga kaa taabanaya, I don't know saa u jeclaanaysa ama u jeceshay. So gabadhan jaceylkeeda ani ma fahmin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Rabbigee Raxmaanka ah, inuu u boogadhayo, inuu u sakhiro, inuu ninkaa naxariis usoo geliyo. Rabbi Raxmaanka ah, Ilaahay Rabbi Raxmaanka waxaan uga baryaynaa quluubtiisa iyo quluubteeda inuu isu soo jeediyo. Inay isku soo noqdaan xitaa muhiima ah, inuu u naxariisto oo uu raxmad uu u geliyo qalbiga, uu dareemo inay gabadhan ay tahay xaaskiisa caruurta u dhashay, ahayd xaaskiisa caruurta u dhashay, in ay tahay gabar, maxaan ku rahday, hooyo Soomaaliyeed ah, in ay gabadhiisa sida uu u jecel yahay ay hooyo iyo aaba u dhaleen ay u jecel yihiin, in ay, maxaan ku rahday, dumar tahay, inay walaashiisoo kale tahay oo ay gabdha isaga waa la dhasheen ay gabar tahay. Dhinac kasta, maaragtay, kheyrka Allaha ka fahansiiyo. In la isqabo keliya oo la iskuna nooliya la iskuma naxariisto. Anagaba wiilasha Soomaaliyeed waa u damqanaa, anagoo xaasas ah oo hooyooyin la qaba ah, dhibkoodana waa dareemeynaa. Maanta markaan arko wiil la qaraacayo oo meel lagu xirtay, wallahi bilaa boqolka iga tagtaa. Markaan arko wiil gabar dhibaateynayso ee uu leeyahay "Lacag iga cuntay, way isirtay, nin kale iga raacday," wallahi I feel bad, like my son in lagu sameeyo kaleeto aan u dareemaa. Ma jecel wiil Soomaaliyeed in la dhibaateeyo. So I don't know wiilashan ama nimanka noocan oo kaleeto ah meesha ay ku nool yihiin ama laxaw la-aanta waxaa dhigay inay gabar walaashooda u damqan waayaan, inuu hooyada caruurtiisa u damqan waayo, inuu xaaskiisa gabar ahaan jirta u damqan waayo, inuu gabar oo dhanba uusan, he doesn't care, kala jecleen. So waxyaala aan la yaabo waayo. Maybe inay jiraan gabdho ayagana saasoo kaleeto u naxariis daran oo wiilasha, maxaan ku rahdaa, si xun ugu tunto, laakiin I don't know. Wiilkan Ilaahay qalubteeda ha isku soo jeediyo, naxariisna ha u geliyo. Hooyadan wuxuu awoodaa inuu dha ilmahan ima hayn kari, gabadhan way fiyoodahay, ilmaheeda way haysan kartaa, uu ku dhaqaalaysto, uu dhowlaalay haysto, isagana uu life samaysto. Gabadha ilmaheeda hadday haysto, ninkan way iloobi leed, way mashquul leed. Anisaan isleeyahay waxaa hadda gabadhan dhiigga ku karinaa cidlada waa ee dareemayso. Dadku waxay leeyihin TikTokta ka bax, waxaa tagtaa guriga. Marka waxaan leeyahay, bal Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan oo qalubtooda isku soo jeeday, inuu ninkan ilmaha gabadhan kusoo celiyo wuu awoodaa, in uu u naxariisto wuu awoodaa. Isaga haddii maxaan ku rahdaa, ilmahaas u keeno oo uu ku ilaaliyo oo uu ilmahan waxa dhibaato ay gabadhan u geysanayso malasaana u jeceshahay lifekeeda, hadday ilmo dhaawacayso iyadana waa isdhaawici lahayde. Haddii ilmaha uu keenay xitaa, naag kale uu guursan karaa, future kale uu samaysan karaa, adduunyo kale uu dhaqan karaa, wuu shaqaysan karaa, lacag wuu samayn karaa. Hadda ilmahaas naag islaameed uu lacag ku siiyaa layiri 1200 ku siiyaa. Hooyadii dhashay intuu 1200 ugu dhiibo u dhihi karaa: "Walaali macaane, partna shaqayso inta ilmahaaga ku jiraan iskuulka, partna ilmahaaga hayso." Lifeka waxa waaye in la isla riixo, waa in la isku ceeb qariyo waaye. Labada qofood haddaysan isdilaynin oo nafta iska qaadaynin oo maxaa kale, way wada noolaan karaan. Haddii ay kala tagaanna way iscaawin karaan. Korkaasa la iska ilaasha, ilmaha la iskula korsadaa.
Sidii dhurwaagii ilmaha, maxaa ku rahdaa, haddii aabuhuna gabadha banaanka dhigo, gabadhuna banaanka ninka intay dhigto, haddana ilmaha u diido ay ka horeyso, wax wanaagsan ma aha. Ilmaha wax ma ka faa'iideysaa waay. Ninka ilmahan uusaan uu u rabo, uu jecel yahay inuu wax ka faa'iido oo uu beri ka maalin uu futurekiisa wax ka dheefo ayuu u korsanaya ilmaha, iyaguna ay wax ka dheefaan maanta. Okay, wax ma ka dheefay waay. Ilmaha hooyadii dhashay oo 9-ka bilood caloosha ku siday, asaa u dhibaateynaysid, asaa uga oohinaysid 24/7, saan u ooyeysa, ma laga yaaba inaa wax ka dheeftid waay? Inaa isweydiisid waa, walaalkayo. So Ilaahay ka baq, gabadhaa u naxariiso. Gabadha caruurteeda hadday hesho way mashquuli lahayd, way ka fariisan lahayd baraha bulshada. Sidaa aniga isleeyahay waa ku baroobeyn kartaa xitaa. Waxaa ku shaqaysan lahayd patin, ilmaheeda haysan lahayd. Dad baa hadda waxay dhahayeen, "Haniyey, ka fariiso walaale, ka fariiso meeshaan, ha soo gelin TikTokta, ilmahaaga sida aa ku heshid." Qof miirkeedu qabo horta qofkan ma tahay?
Ee waxaa samaysaa, abbaay, TikTokan isaga bax. TikTokan qofka kugula teliye kaalay qof fiican ma ahayn. TikTokan isaga bax, may fahmi?
Hey, TikTok waa ka baxaa, adiga ha iloobine, keligay aan ahaani.
Aniga iyo ummadda Ilaahayba cidku iloobaysa male. Abbaay, TikTokan ka bax, farahan ka qaad. Hadda noo ballan qaad. Anaa haddaa maalin kale meel kugu arko, hadhow ay dhihin CK nin caana waaye, wuu iyasay. Taa marka laga soo tagay, nin adeerkee waaye, wii ilaah wuu iyasay, wuu ii xumeeyey hadhihin. Aniga maalintaa maalinteeda haddaan TikTok kugu arko adoo calaacalkaan la taagan, aniga hataa mugsalaamay.
Waay.
Caawinta lagu caawinaayo TikTokan qaabkaad la dhex taagantaha kaa hor istaajinayso. TikTokan ka bax, shantaada waqti tuko, gurigaaga iska joog, dadkaaga waa kuu imaahayaan. Wiilkaasaa kala tagteen laftirkiisa aa ilmaha kuu keenaya, xitaa jawigaaga caadiyu noqonaa. Alxamdulilah dheh. Tusaale waxaan kugu soo qaatay, dunida waxaa kula saaran oo Maraykan dhinaca kaala jooga hooyooyin caruurtooda ay gaalo qaateen oo maanta wixii lagu sameynaya aan la ogeyn, oo gabdho ay ku jiraan, adiga aabbahooda la joogaan. Ehe. Oo maanta haddii allaala oo la rabo in maaragtay lagula hadalsiiyo, lagula hadalsii karo, haddii la rabo inaad aragto lagu tusi karo. Ee adiga jooji qaabkan xunaa TikTok hadda aad maaragtay ku dhex meereysanaysa. Abbaay macan, magacana wuu kaa dilaa, dadkaagana magacaad uga dilee, adigana maaragtay haddii lagu kici lahay qofku kaceysa ma leh. Commentiga qofka maanta kugu soo qoraayo, wax yar ka hor qof baa comment wuxuu kugu soo qoraayay, CK energyga ha isaga dhameen, qof fiyow camal baa qofkaa ula hadlay. Qofkaas aan ku aqoonin inuu waxaas kusoo qoro waxaa keenay maalin Ilaahay keenay maraad intaad TikToka soo gasho aad dhahdo, "Aniga ninkii aa rabaa ha lii soo celiyo." Haddana wax yar ka bacdeen TikToka aad soo gasho aad dhahdo, "Habargidir ninka iga jecel yihiin." Qof waalna lagu arka, abaayo. Okay, be strong, Ilaahay u noqo, shantaada waqti tuko. Weligeedaa la kala tegi jiray, waxaan adduunyo waaye. Ilmaha dhashay aad dhimanaya ka samree, wixii ku dhalay aad dhimanayaad ka samree. Weligeedaa la kala tegi jiray. Hal midna aan kuu raaciyo, dadku markuu ubad ka dhexeeyo waa kala dhunteene, ma kala tegin. Yacni waxaa waaye ubadkaasaa idinka dhexeeyo, ma kala dhammaanaysiin. Adiga yaa lagu arkin marka maskixiyan qof waalan, adna ha iswaalin. Social mediana stressaa ka qaaday, wuu ku waala. Anaa hadda kuu sheegayo, ada hadda stressaaba ku hayee. Kuwii fiyoobaay oo maalin Ilaahay keena saas usoo fadhiyey oo baalkan stress ku rido waali ku dhow macaadalaahi, adoo qalbiga ku huraayo stress ku haayo haddaa imaado faa'iido ka keeni maysid. Marka hadal waxaan kugu soo koobaa, hadda aa ila hadlayso, ka deg bahalkan, tuur. Gurigaaga caawinta kugu imaanaya, dadkaagana waa ku imaanayaan, waa ku caawinayaan. Haydhe.
Ayaa bow.
Ayaa baa macnaya.
CK, aada u mahadsantahay, thank you very much. Abaayo, qof wax maqasho ah, qof hadda wax maqasho ah, maasha Allah. Ana aada ugu farxay inay ku dhagaysato oo qashka u daaysa dhahday. Maalin walba inaad soo fadhiisato ceeb waa, TikTok ma fiicno, maalin walba hadallo kala duwan aad ku hadashid. Marka hani si
Maaragtay, waxaad rabta iska sheegaysay iska xir. Gurigaaga iska joog, lifekan faraha ka qaad. Haddaad xitaa TikTokgaas aad wax soo dhigay, xitaa adoo qur-aan iska aqrisanaya iyo qaab wanaagsan isa soo dhig, qaabkan bedel si sawir qurux badan dadka ay maaragta kugu arkaan. Dadkan waxay casar kugu arkaan cishaa kugu caynayaan, soo moogi dadka maanta jira 2023.
Soomaali caadadooda waxaas mala la yaabaayo.
Ku dooni jiray kabii furnaa waa iska daayey. Waxaan iska xidhay markii dambe kaba qarsoon oo faraha ii qarsoon. Waa aniga qaracankii soo tahriibayba.
Racankii waa ku soo oo wadankii waxa kaasoo musaafiriyey ilaa waa lugaha alla hoogay.
Waa lugahayga. Markaasuu lugihiina magafa iga xidhxidhuu bud la dhacay. Carabi buu igu weydiiyey, "Yaa ukhti, hada rijil wala cuud?" buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Wallaahi hada rijul rabbanaa cataani hadiya." "Laa laa, hada laysa rijul," buu yidhi, "hada cuud." Alxamdulilah, hada nicmat rabbi, alxamdulilah. Ninkii waa i furay. Ilaa hadda nin xataa ma helin walaale. Nin alla ninkaa shukaansada waxaan is leeyahay ama labadan dadka TikToka ima yaqaanaan. Istaag Shakiira, istaag. Maxaa istaaga? Lugahan fadlan musqusha ku aad, musqusha leen farayaan bajaajaan isdhahay ha lagaaga doono kareen. Markii dambe waxay ka daba keeneen asta weri weri. Ani waxaan idhi may amaysaan kuu roontay, labada lugood iska haysataa. Marka walaalo, adaa dukaan weyn ku haysta Nairobi, haddaa lugahan xal u hayso waa kuu duceynaa xalkeen.
Ocada.
Haa.
Naagta keliya ee horta lugahaaga xajka inaan u tagno sidaas sheegaysa, ma fahantay? Xajka inaan u tagno Ilaahay kuu soo barino mooyaane. Shakiiro ay kuwaan kuwa hadal iyo kareen iyo maxaan ku yiri xulbo iyo maxaa la yidhaha fixiso wax looga qaadi kara maaha, ma fahantay?
Wallaahi way barakaysan yihiin, laakiin laba mar bay xajka tageen oo laba mar ma xaj ma tegeen, laba cumray qabaan, way soo dawaafeen.
Maasha Allah, haddayba cimrada kuu geeyeen lugahaaga adoo caafimaad qaba, alxamdulilah.
Wallaahi cimro way geeyeen.
Laakiin ninka kugu fura lugahaas barakaysan nin aad u xumo ahaa, bal muu iska yara hees heesto iska salsalaaxo.
Laakiin hadda nin ceeb laan raadsadaa, mid bilaa ceeba ma rabo. Lacal haddaa lagu caatahay mid calool kuusan bidaar, markuu igu dhaho naya luga cuud, aan dhaha bidaar burus. Hadda nin bidaar la.